Qaala wuxu uhi an tu'mina waa inaad rumayso iimaanku billah, ilaahay. Aliimaanu billahi inuu afar arrimood koobsanaya xalay sheegay. Yaa kusoo celinaya? Haye Xamze, aliimaanu billah afar arrimood buu koobsanaya. Haye, qadarkii maaha sheekh, aliimaanu billah, aliimaanu bilqadar maaha, aliimaanu billah. Darsigii xalaynu si sariica aynu dul maray waxay ka hore an tu'mina billah. Haye, nacam, ha, aliimaanu biwujuudih ma xusuusan? Haye, aliimaanu birububiyatihi, aliimaanu biuluhiyatihi, aliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi. Wa malaa'ikatihi inaad rumayso, wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir, wa tu'mina inaad rumayso bilqadari, qadarka khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo sharkiisa. Qaala wuxu uhi sadaqta, run baad sheegtay. Iimaanki muxuu ku fasiray rasuulku? Alacmaal albaatina. Goorma markaa kalimatu lislaam ayna tusinaysa acmaasha muuqata, aliimaanna acmaasha qarsoon ee qalbiga laga sameeyo, goormayna tusinaysaa? Haye, marka meel lagu wada sheego. Laakiin marka midkood gooni loo sheego labadiba wayna tusinaya, alacmaal daahira iyo alacmaal albaatina. Qaala faakbirnii iga waran can ilixsaani. Qaala an tacbud allah, waa inaad ilaahay caabudid, kaanaka taraahu, sidood aragtid oo kale. Fain lam takun, haddaanad ahayn, taraahu inaad aragtid, fa inahu yaraak, ilahay isaga ayaa ku arka. Qaala wuxu uhi faakbirnii iga waran can isaaca, qiyaama iga waran, ay can waqti qiyaami saaca, waqtiga qiyaamu uu dhacaya iga waran. Qaala wuxu uhi ma lmas-uulu, maha ka la weydiinaya, canha saacadda biaclama mid uga aqoon badan min asaa'ili kan weydiinaya, oo macnaa taa cilmi kuguma dhaamuun, oo sida adigu aanad u ogeyn goorta qiyaamu dhacayo, aniguna ma ogi. Oo ina allaha cindahu cilmu saaca, ilaahay baa la gaara ogaanshaha waktiga qiyaamuhu dhacayo. Qofka idhahdo waktiga qiyaamu dhacaya ayaan ogahayna waa kaafir, waa gaal, waa qof qur-aanka beeniyey. Qaala wuxu uhi faakbir haddaba iga waran can amaaraatiha, calaamadaheeda. Alamaaraat waa jamcu amaara bifatxi alhamza, walamaaratu hiya alcalaama. Marka qiyaamuhu calaamado ayuu leeyahy ka soo horreeya, calaamaat suqra iyo calaamaat alkubra, calaamado yar yar oo qaarkood ay dhaceen, qaarkoodna iminka ay muuqdaan, iyo calaamado waaweyn oo markay dhacaan qiyaamihii raadkooda uu ku taagan yahay. Qaala wuxu yihi an talida waa inay dhasho alamatu addoontii rabbataha. An talida alamatu rabbataha, bacd riwaayaatna waxaa ku soo rabbaha, walmaqsuudu birabbi huna asayid. Addoontiibaa waxay dhalaysaa kii sayidka u noqonaayey. Oo macnaheedu waa maxay? Culimada qaarkood waxay yidhahdeen futuuxaadkaa fara badanaya oo dhulka gaalada iyo muslimiintu qabsanaya, addoomihii baa fara badanaya. Kadibna waxa weeyaan waxaa dhici karta in ninku addoontiisii oo ilmo u dhashay inuu iibiyo. Muddo kadib markaa inankiisii hooyadii oo addoon oo aanu garanahay inuu soo iibsado oo addoonnimo usoo iibsado, oo hooyadii oo addoonsado isagoo garanayn hooyadiis. Sidaa waa lagu macney. Waxaa kaloo lagu macneeyey waxaa dhacaysa dadka qaarkood in noqdeen waalidinkaar, oo dadka qaarkood baa waalidkooda ula dhaqmaaya sida sayidku ula dhaqmo addoontiisa. Marka waa kinaayatun can xuquuqi lwaalideynna waa layihi. Wuxuu rasuulku u jeedaa waxaa dhici doonta waalid inkaarnimadu inay faafto. An talida alamatu rabbataha. Wa an taraa inaad aragtid alxufaata kuwa kabaha la, alcuraata ee qaaqaaban, alcaalata ee caydhaa, ricaa'a ashaa'i ee ari raacatada oo yatataawaluuna u kala dheeraynaya oo isugu faanaya fi lbunyaani dhismihi. Mid waliba le anaa kaa fooqya badan, anaa kaa guri dheer, anaa kaa guri qurux badan.
Marka calaamadaha qiyaamo waa fara badan yihin, laakiin labadan calaamadood ee rasuulku sal ly slam halkan uu ku sheegay waxa ay tusinayaan inuu caalamkani isbeddel uu ku dhici doono, inqilaab almawaasiin, inay miisaanadu isbedelaan, oo in ninka hooyadii addoon ay u noqotaa dee waa inqilaab lmiisaan. Oo miisaanka saxi muxuu ahaa iyo cadaaladdu inuu hooyadii uu waxa weeyaan uu u biri sameeyo oo si fiican loo dhaqmo, xuquuqdeeda uu ka soo baxo. Marka haddii la gaadho heer ninku hooyadii uu addoonsado ama sidii addoonta uula dhaqmo, de waxa weyaan miisaankii saxdaa waa isbedelay wey. Dadkii duhaasha, dadkan kabaala ee caydha ee ari raacatada, calaamaadkaas waxay tusinaya inay dad duhaala, dadka noocaas inay dadka madax u noqdaan iyo hogaamiye yaalla, waxay tusinaysaa isbeddel weyn oo caalamka ka dhacay. Marka isbedello waaweyn oo caalamka ka dhici doona ayaa kamida calaamadaha qiyaamaha weeyaan macnuhu. Waana la arkay waxa weeyaan dad waalidkooda la dhaqmay sidii addoomaha, waana la arkay dadkii reer miyiga ahaa, dadkii kabaa la-aan jiray, qaawanaan jiray, caydha ahaa, reer miyiga ahaa oo fooqyada caalamka ugu dhaadheer maanta leh, laga yaaba qaarkood inay ummado dhan u taliyaan. Sheekh ala Maxamed Amaan Aljami raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay indhahaygaan ku aragnay buu leeyahay arrintaas. Wuxuu leeyahay magaalada Madiina alxara sharqiya, qeybta xigta shiilmadooda bari, iska dhaaf 70-adii iyo 80-adii markii la furay jaamica alislaamiya buulal bay ahayd buu leeyahay. Waa almadiina, mamlaka alcarabiya Sacuudiya ku taal, iyo khaymaad taandhooyin bay dadku deganaayeen. Maantana waad aragtaan qusuurta ka dhisan. Dadkii taandhooyinka deganaan jire kabalaaye caydha ahaa ayaa maanta fooqyada dhaadheere 20-ka dabaqa, 30-ka dabaqa maanta leh oo isugu faanaya. Mid walo leeyahay cimaarati aqwa min cimaarati, cimaaradayda cimaaradaada ka dheer, fooqaygaa fooqaaga ka dheer. Marka waa mid la arkayba calaamada noocaasi. De inagaba baleg, inaga lafteena baleg, maxaa reer Madiina aynu tusaalayn doonaa? Shalay baa odayaashii Hargeysa oo daar qura aanay ka dhisnayn oo waababa garanaya baa nooloo Hargeysa dhex jooga. Dadkii berigaa kabaal lahaa ee waxa weeyaan caydha ahaa ee adhiga raacan jiray, maanta fooqyadaa dheer bay Hargeysa dhexeeda ay ku leeyihin. Hada min calaamaati saaca, isbedelka noocaasi. Qaala wuxuu yihi famadaa waa dhaqaaqay markuu su-aalaha rasuulka weydiiye, falabitnaa waanu nagaa maliyan qadar waktiya. Faqaala wuxuu yihi rasuulku yaa Cumar, atadri ma garanaysa man isaa'il? Riwaayadka qaarkood waxaa kuso arortay rasuulku inuu yihi rudduu calaya rajul, aniga ka daba tago soo celiya ninkan su-aalooyintu inagu miisay haddana dhaqaaqay iska tegey muxuu ah. Saxaabadu ay ka daba tageen oo ay waayeen. Kadib baa rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim uu gartay kuu yahay. Markaasaa Cumar uu ku yidhi atadri ma garanaysaa man isaa'ilu, kan su-aalaha i weydiinaya ku yahay? Qultu waxda allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yihi haadaakaasi Jibriilu wayo ataakum idiin yimi yucallimukum isagoo idin baraya amra diinikum, arrinka diintiina. Marka diintu inay tahay saddexda arrimood, alislaam iyo aliimaan iyo alixsaan, oo diin oo dhami saddexdaa u noqonayso ayuuna tusinaya hadalkan rasuulku uu yihi hada Jibriilu ataakum yucallimukum amra diinikum. Nacam, waxaa kaloo ina tusinaysaa su-aashu inay tahay yani min atacliim inay tahay. Xadiidkan masha ku jirta aada iyo aad bay u fara badantay iyo fawaaidda uu xambaarsan yahay. Manaha mid dersi iyo laba dersi iyo saddex lagu soo koobi karo. Ahlucilmiga qaarkoodna kutub gooniyay ku sharaxeen. Kitaab baa jira la idhaha Sharxu Xadiisi Jibriil, Sharxu Xadiisi Jibriil, oo qoro sheekha la idhaha Cabdimuxsin Alcabaad, muxadis almadina annabawiya. Laakiin iminka inagu shaahidka ayuun baynu ka qaadano. Shaahidku waxa weeye inay diinta islaamku ka kooban tahay saddex martabadood, alislaam iyo aliimaan iyo alixsaan, ayuubuu daliiluyi. Alaslu thalith, asalka saddexaad, waa macrifatu nabiyikum, nabigiina inaad garataan, Muxamedin ahaa sala allahu alayhi wasalam. Wa macrifatu annabiy, asalka saddexaad oo qofka garashadiisu ay waajib ku tahay waa inuu Nebi Maxamed barto. Waana arrin dadka muslimiinta maanta ka maqan, gaar ahaan da'yarta iyo dhalinyarta.
Qaar badanoo kamidii Nebi Maxamed sal ly slam ma yaqaanin, reer miyiga hadalkoodaba daa, aan ilaah iyo nebiga aan kala aqoon. Nin kamida shuyuukhda iyo ducaadda ayaa wuxuu igu yidhi inaanan walaalanaho reer miyi ama waxaan ku idhi nebiga ma taqaana? Markaasuu yihi ha. Markaasaa yihi nebiga ilaahay maxay isu yihi? Suu yihi dee mooji malaa wuu dhalay. Hadda waxa weeyaan qofkaasi wuxuu leeyahay muslim baana, Nebi Maxamedna jahliga intaa leeg buu kaga sugay, garan maayo Nebi Maxamed sal ly slam allaale wuxuu yihi miyuu dhintay mise wuu noolya? Dadka qaarkood war kama hayaan. Waxa dhacday dadka qaarkood oo miyiga ka yimid inay yidhaahdeen horta Nebi Maxamed waa maxay, ma carab ba horta mise waa Soomaali? Hadda ma aha sheeka barele, waxaan idiin sheegay waa xaqaa'iq dhacday wey. Ma carab ba mise waa Soomaali? Xaguu jooga horta, miyuu dhintay mise wuu noolya? Bal macrifo la-aanta intaa leeg bale Nebi Maxamed sal alay wasalam oo ah nabiyu tawba waraxma dad fara badan aanay ka warhayn. Wahuwa rasuulku Muxamed ibnu Cabdillaahi weeye, waa inaad magaciisa barato, ibn Cabdilmuddalib ibn Haashim. Rasuulka sal alay wasalam magaciisa magaca ugu caansan waa Muxamed. Maxamedna waa ismu mafcuul. Waxaana uu leeyahay alimaamu Nawawi raximah llah, ilaahay baa waafajiyey ehelkiisi inay magacaasi u bixiyaan. Muxamed macnaheedu waxa weeye almutasif bisifaat alati yastaxiqu biha alxamd, waa ka ku sifaysan sifaatka uu ku mutaystay in la amaano. Macnaheedu waa taa wey. Rasuulku magacyo kale waa leeyahay, Axmed baa magacyadiisa kamida, mubashiran birasuulin yaati min bacdi ismuhu Axmed. Magacyadiisa waxaa kamida rasuulka sal alay wasalam alxaashir. Maxaa xaashir loogu bixiyey? Lianna yuxsharu nnaas taxta caqibayn, dadkaa maalinta qiyaamo gondihiisa kusoo ururi doona. Alcaaqib, leannu nebi ka dambeeye ayaan jirin. Almaaxi, liana allaha maxaa bihi alkufra washirk, lan ilahay baa kufrigii shirkigii ku tirtiray Nebi Maxamed sal alay wasalam soo diristuu soo diray. Nabiy raxma wa nabiyu tawba. Waxaad eegtaa kitaabka la idhahdo, haddaad doonaysa Nebi Maxamed si fiican aad u garato, waxaad akridaa kitaabka la idhaahdo Alshamaa'il Almuxamadiya ee uu qoray alimaamu Tirmidi raximah llah, weliba nuskada mukhtasarkaa ee waxa weeyaan Sheikh Lalbani uu ikhtisaariyey axaadiista saxiix iyo daciifkana uu kala sheegay. Waxaana shan dersi oo kamida sharaxay Sheekh Yaasiin. Qofkii doonaya iminka inuu dhegaystana wuxuu ka heli karaa website ayaad ka dhegeysan kartaa qofkii ay u fududay, manaa rasuulka sifadiisii, rasuulka ceeshkiisii, wuxuu cuni jiray, rasuulka sala allahu alayh wasalam cibaadadiisii, rasuulka caleyhi afdal salaatu watasliim dhimashadiisii iyo geeridiisii, oo kitaabka Shamaal Almuxamadiya la ydhaha laga soo qaaday ama laga sharaxaayo. Ka dhegeysta waxa website-ka la ydhaha Manhaj. Qofkii doonayana waa u qoraynaa insha Allah. Wa Haashimu min Quraysh, Haashimna qabiilada Quraysh la ydhaha uu ka tirsana. Wa Qurayshu min alcarab, waalcarabuna min duriyati Ismaaciil. Carabi waa duriyadii dadkii ka farcamay Nebi Ismaaciil ibni Ibraahim Alkhaliil. Ismaaciil waa inankii Nabiy llahi Ibraahim, Ibraahim waa khaliil llah. Calayhi wa calaa nabiyina afdal salaati wasalaam. Walow rasuulka waxaa u sugnaa min alcumri oo da uu ka gaadhay 63 sana, 63 sannadood. Minhaa waxaa ka mid ah 63-ka 40, 40 sannadood qabla nubuwa, oo rasuulku uu jiray intaan loo waxyoon, intaanu nebi noqon. Wa 23 nabiyan wa rasuula, iyo 23 sannadood uu ahaa nebi loo waxyooday, rasuul la diray. Nubia waxaa nebi lagaga dhigay biiqra, suuratu Iqra. Suuratu Iqra maray kusoo degtay buu nebi noqday, macanaa mid warka samada u yimi nebi, macnaa waa kii loo warramo wey. Wa ursila waxaa lagu diray rasuulka bilmudatir, suuradda la dhaha yaa ayuha almudatir bilowgeeda. Markii rasuulka Iqra loo waxyooday.